Oo mission ay ahayd. Marka adigu inaad tirahdid sida inta Ilaahay kugu ogyahay waxaasaan ahayn saan ahayn. Waxaa kaleeto la 10 sano xafiis hayay ka badan la yiri banaanka u bax, inaad tiri war aniga nin mas'uul aan ahay, amnigayga ma damaanad qaadi kartaan, banaankan ayaan la ii saaran, lagu yiri waxba nagama kaa gelin.
Maya, anigu waxaan aad u jeclaan lahaa Inta yartoo kooban oo
Intaas keli. Caafimaadkaa keliya ka hadal bas, caafimaadkaa ka hadal, intaa kale naga daa.
Alxamdulilah, dowladdu waa
Bas, haye haye, anu saasaan qabaa.
Waxaan muujinaya inaan waxa dhacay, alxamdulilah, Aan ladanahay.
Ha. Iyo sida wax markaa u dhaceen meesha joogto.
Shaatiga furaa ka fur keliska.
Bool baa laga soo saaray.
War xal sida ma sheegaysa, alxamdulilah.
Ya.
Allah ku caafiyo walaa sana lamadna
Say u maleeyaan iyo meelaha laga maqlay.
Alxamdulilah, iyo meesha laga maqlay ilaa.
Xalay waqti 8:15 ahayd, anigoo magaalada ka soo baxay oo hoyaad ah ayaa maaragtay aan la kulmay qarax. Marka alxamdulilah, Ilaahay waa naga badbaadiyey darawalka iyo aniga iyo laba qof oo kalaan ahayn. Waxoogaa firir unbaa i galay, isla markiina maaragtay isbitaalka lay keenay, waana layga saaray.
Qarax muxuu ahaa marka? Ma gaari wax lagu xiro ahaa mase?
Maya, baabuurkeena waa wadanay, wax qaraxoo baabuurka nalagu xiray ma ahayn, waa wax maaragtay oo meel yaalay runtii aan qiyaasi karno. Marka alxamdulilah, markaan halkaan nimidna agaasimaha guud ee isbitaalka Maxamed Yuusuf iyo dhakhaatiirtii iyo wixii o dhan baa noo gurmaday. Haddana caafimaadkaygu 100% aad buu u fiican yahay. Waxaan runtii ka mahad celinayaa dadkii Soomaaliyeed ee asxaabta iyo mas-uuliyiintii dowladda iyo magaranaysa guud ahaan shaqaalihii oo halkaan igu soo booqday ilaa xalay ilaa saakay. Marka waad arkaysaan, aad baa caafimaadkaygu u fiican yahay. Waxay iga gaareen garabka wey meesha waxay iga gaareen. Kadibna maaragtay waxaa iga galay maaragtay firir, firirkiina waa layga saaray isla xalay. Marka aad ba hadda caafimaadkayga aad iyo aad buu u fiican yahay, waa fiicanahay. Isbitaalka runtii aad iyo aad bay mas-uuliyiinta joogtaa ii soo dhaweeyeen, daawooyin fara badan bay ii keeneen, waana runtii maaragtay aad baana ugu qanacsanahay hawsha ay ilaa xalay ilaa saaka ay wadeen.
Adiga iyo darawalka bisa waxay ku gaareen, labada nin oo kale?
Haa, aniga iyo darawalka un baan gaarin, darawalkana gacan baa isna wax ka gaadhay, labada nin oo kalena waxba ma gaarin, alxamdulilah. Marka aad iyo aad maarata ayaan maaragtay Ilaahay ugu mahadinaynaa.